Adigu i xumeeye mooyaane. Sadaq Allahu alcadiim. Ilaahay hayna cafiyo. Waana ku jecelahay quruxay. Shaydaanka iska naar xabiibi. Labadeennaba Ilaahay hayna cafiyo. I love you macan. Wax intaa ka badan oo kugu dhaaran lahaa ma garanayo.
Dhaartani ma aha mid hadda ah, waa dhaar uu ku soo xaragelinayay Safiya Tusmo, waana waxyaalaha ay ku aamintay isaga. Waa dhaar malageeda gale waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walboo maqal iyo muuqigu idiin soo gaarayo. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bialfi khayr. 10kii dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadanada iyo kuwa waalidiinteena iyo dadka muslimiinta aba ha u dambi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan barakeysan ee Ramadaan fadligeeda kuwii loogu dambi dhaafay naga wada dhiga dhammaanteen, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Salliga nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaamna aanu badino, waayo bishan waa ay ka duwan tahay bilaha kale. Intaana waa idin xasuusinaya. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaa maanta baraha bulshada si aada u qabsaday Cabdi Ciise Cajuun oo kitaab Qur'aana gacanta saa u geliyay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa inay u fahmaan dhaartaas mid macnaha shalay iyo daraad ama maanta ah inay u fahmaan laga yaabaa. Waxaan markaa doonayaa maanta inaan idinla wadaago saddex qodob oo ka mid ah arrintan Safiya Tusmo iyo ninkan Cabdi Ciise Cajuun la leeyahay ee muddaba dhex socotay baraha bulshada, heer maanta la marayo labadii qof ee meel wada taaganba iyada ay ka sheekeynayaan. Sababta keentay labadii qof oo meel taagan in Safiya Tusmo ay ka sheekeystaan waan idinla wadaagaya. Dadka soo dhiga baraha bulshada codadkan iyo sawiradana waan idinla wadaagayaa, dhaartana waa idinla wadaagayaa micnaha ay ku fadhido. Haddii marka aan dhaarta ku hormaro, horta dhaartan Cabdi Ciise Cajuun dad fara badan baa laga yaabaa inay u fahmaan inay tahay maanta iyo shalay iyo dorad inay tahay, laakiin dhaartu ma aha sidaas. Dhaartan Safiya Tusmo iyo ninkan intii ay wada sheekeysanayeen oo aysan Safiya hadda Hargeysa iman bay sawiradan iyo waxaan isku qabsadeen. Safiya marka ninkan waxay tiri, si aan kuu aamino waa inaa ii dhaarataa. Dhaarta horta marka waa dhaar uu iyada ku qancinayay, macnaha sawiraha la isku qabsaday, sawiradayda adaa faafinaya, sawiradayda rabtaa inaad dad kale la wadaagto, sawiradayda rabtaa dadkina inaa u gudbiso, sirta naga dhexeysa rabtaa inaad cid kale u sheegto, waxyaala noocaasa la isku qabsaday. Dee laba qof oo wada sheekeysanaya ama ha isqabaan ama sheeka ha ka dhexeyse, waa inay su-aal isweydiiyaan, wax caadi ah. Marka qancin iyada uu qancinayay si ay dabinkan ugu soo dhacdo boorta dhaarta ka watay. Dhaarta marka sida idinkaga muuqataba waxaa ku jirta maxay ahto, waan ku jecelahay, sirtaada wallahi inaanan qofna la wadaageynin, qofna aanan u dirin sawir aa leedahay, maxay ahayto xabiibti waan ku jeclahay, intaa ka badan waxaan ku yidhahda garan maayo. Micnaha waxaad dareemaysaa in dhaartani ay tahay dhaar qof lagu soo xarogelinayo, laakiin aysan ahayn dhaar qof uu ka dhaaranayo dembi uu geystay. Sidaa daraaddeed marka dhaartan way ka horreysay waxyaalaha maanta dhacay, waayo de hadda waxa weeyaan intii Safiya Tusmahan jabaadan uu duurka la tegay intii ka sokeysay waad maqlayseen intaasoo codada oo ugu hanjabayo, waxaad iga qaadi karta ma laha, haddaan sii faafinaya, aniga adiga qofkay u darantaha la arki doonaa. Intaasoo hanjabada dambe ayaa ka dambeysay. Xaaladana marka Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun hadda xaalada ay isku dhadhaartaan maba taagna, sheekadu ma taagna. Soo marka dadka u fahmay dhaartana inay tahay mid maanta iyo mid shalay ah, sidaa ma ahan. Dhaartani way ka horreysay waxaan oo dhan. Dhaar waxay ahayd Safiya Tusmo dabin loogu dhigayay oo lagu soo xarogelinayay. Waa waxyaalaha ay ku aamintay ninka odayga ah. Taa marka waa iga qanacdeen baan u malanaya, waan kasoo gudbayaa. Bir Ramadaan baa lagu jiraayo, macnaha hadalka ma sii babadin karno. Arrinta kale idiin sheegaa waxay tahay Cabdi Ciise wuxuu leeyahay asxaab tiro badan oo macnaha dee iskulood ay yihiin oo ay wada fariistaan, wada caweeyaan, wada sheekaystaan. Dee qof walbaba oo macnaha waxa weeyaan bara bulsho ku jiro ama Facebook leh ama wuxuun bara bulsho wax kamid a isticmaala, dee intaasoo saaxiibo oo kala duwan ayuu ku leeyahay dunida iyo wadanka uu joogo in la joogtaba. Sawirada marka inta badan Cabdi Ciise antiga ku ah oo isaga lidka ku ah ma aha waxa falcelinta Safiya Tusmo waxyaalaha lagu dhibaateynayo Qaar ka mid a marka laga soo tago, laakiin sawirada isaga hadda sida muuqaalkii ugu dambeeyey oo kale oo Safiya Tusmo duurka uu la joogay oo macnaha muuqaalka uu ka duubay u hanjabay oo kale, sawirada iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah isaga dib ugu soo laabanayo oo raadka ku yeelanayo, waxaa soo dhigay dad isaga ay asxaab yihiin. Waayo isagu wuxuu sameeyaa sida igu maqaalada oo dad qaraabadiisa dhow ah aan la sheekaystay, waxay igu yiraahdeen Cabdi Ciise sawir walboo Safiya Tusmo uu ka hayo wuxuu la wadaagaa asxaabtiisa oo uu leeyahay: "Warday, waatan haddee Safiya Tusmo waa kana, soo arki maysid sawirkan ay iisoo dirtay." Wuu ku mishin garaya, luuqa ugu diraa, kana wuu u dirayaa, kana wuu u dirayaa. Marka asxaabtii uu la wadaagayey sawirada oo luuqa ugu wada dirayey baa horta ninkan dabin weyn isagana u dhigay. Waayo Soomaali waxay tirahdaa: "God khiyaanaha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontida ma ogide." Marka isagu dabinkan uu Safiye u dhigayay maahane, wax badanoo isaga raad ugu yeelanayo oo isaga ku soo laabanayo waxaa soo dhigaya baraha bulshada waa qaar ka mid a isaga asxaabtiiso isagu gacantiisa ugu diray. Taasaa marka keenayso in maantana hadal uu ku hadlo, berri hadal kale uu ku hadlo. Maanta wuxuu yidhi aad qarisid, berri way ka daba imaanayaan. Maanta muuqaal buu soo dhigaya ama cod buu soo duubaya ama qof buu la hadlaya, berri mid kalea ka daba imaanaya. So marka waxan waa wuxuu horey u geystay, wuxuu horey dadka ugu dirdiray baa macnaha waxa weeyaan markuu hadlaba hadalkii beeninayo oo lid isagii ku noqonayo. So marka waa maradaadii ha kugu olosho oo caadiya. Gabadhaasna waxaan u rajaynaynaa in Ilahi subxana wa tacaala qalbiga uu qaboojiyo. Qodobka kale oo aan leeyahay ee saddexaadna waxa weeye, Safiya Tusmo horta waa gabar Soomaaliyeed. Waxaad ayaan dhaweyto baraha bulshada ku arkayseen gabar iyadana la yidhahda Amaalkeyse oo muuqaal ayada iyo ninkeeda ah macnaha waxa weya baraha bulshada lasoo dhigay. Muuqaalkaas aniga marka la iisoo diroon arkay, muuqaalku ma ahayn muuqaal cid kale ay duubtay, waa muuqaal iyadu gacanteeda ay ku duubaysay. Muuqaalkan de ninkeeda ha noqdo, waa ninkeeda, Ilahay baa subxana wa tacaala u baneeyey. Aabaheed baa soo hadlo yidhi anaa ku meeriyey, kheer Allaha siiya isagana. Iyaduna caadi bay markii horeba u sheegaysay inay isqabaan, laakiin muuqaalka arrintaas macnaha waxa weeyaan ay ku guda jireen ma ahayn muuqaal ninku uu duubayey, waa muuqaal iyadu ay gacanteeda ku duubaysay, sida dee laga daalacan karo muuqaalka. Amaalkiise markii muuqaalkii laga gudbiyey oo baraha bulshada lasoo geliyey, way soo fadhiisatay, way sheegtay ayadoo la wadoodoli maarteen. Labadii maalmood ee ugu horreysay bay ahayd keliya, xitaa maalin saddexaad, maalin afraad lama soo qaadan muuqaalada Amaalkiise iyo cid ka hadlaysa arki maysa. Sababtu maxay tahay? Inta soo fadhiisatay bay dadkii ka qancisay. Safiya Tusmo marka dad badan baa ku jahwareersan codad Cabdi Ciise uu u soo diray oo Cabdi Ciise iyada kula hadlayo baa barihii bulshada dhexyaa lasoo dhigaya. Cod uu Cabdi Ciise iyada ugu hanjabayo Cabdi Ciise ma soo dhigaya isagu? Waa inaan isweydiinaa. Maya. Okay, laba baa marka mid soo dhigi karto: intuu codkan iyada u duubay inuu qof kale koobi u dhaho u diro oo qofkii u diray uu soo dhigay, ama in Safiya ay iyadu dad kale luuqyada ugu dirto. Waa intaanu de anigu kolley saan u fahmay. Codadkan wada wareegaya ee Cabdi Ciise mar uu ugu hanjabaya ayada, iyadii mar ay leedahay haddaa horda ka soo kacay, afduub baan ku jiray, waa la ii jir dilay, dhibaataa la ii geystay, telefonkayga jeebkaa lagu wataa, inta codadkaasoo dhan ee macnaha baraha bulshada dhex yaal, soo kama habboonaan lahayn in Safiya Tusmo inta soo fadhiisato ay tiraahdo dhibku sidanuu u dhacay, sidanuu u dhacay, sidanuu u dhacay, si sheekadan ay usoo afjaranto oo ay u yeelato base ay ku ekaato? Laakiin subax walba haddii lagu soo tooso news, cod cusub, cod cusub, muuqaal cusub, cod cusub, haddii subax walba lagu soo tooso oo habeenkii lagu seexdo, waa problem kale, waa dhibaato kale. So marka anigu waxaan dhihi lahaa, tala ahaan usoo jeedin lahaa Safiya Tusmo, already codkan baxyayba, inta caadi usoo fadhiisato inaad bulshada la hadasho oo aad tiraahdo war dhibku nooca iyo nooca iyo noocaasu u dhacay, sheekadana laga gudbo. Laakiin dee intii macnaha waxa weeyaan maanta markii clip la dhegeysto, beri clip kalaa soo baxay. Safiya Tusmo beri maxay sheegi doontaa? Muuqaal intee leeg baa lasoo dhigi doonaa? Cod noocee lasoo dhigi doonaa? Marka sheekadii Safiya Tusmo waxay noqotay Mid sidii newska oo kale loo sugo hadda, sidii newska oo kale in loo sugo oo la yirahdo berri maxaa la sheegi doonaa, Safiya Tusmo berri maxay dhihi doontaa, muuqaal intee leg baa lasoo dhigi doonaa, cod noocee lasoo dhigi, dadkii way ku seexdaan, way kusoo toosaan. Marka anigu waxaan tala ahaan usoo jeedin lahaa, haddii Safiya Tusmo ay soo hadasho oo ay tiraahdo war sidaas iyo sidaas bay wax u dhaceen, waxaan aaminsanahay sheekadan in ay bees yeelanayso, halkaana ay kusoo gabagaboobayso. So waxa garateen ma so marka anigu taladaas waan soo jeedin lahaa oo Safiya Tusmo waan usoo jeedin lahaa, si iyadana dulsaarkan iyo daqdigan fara badan uga dego, una nasato, dabcan maskaxiyan u nasato, waayo sheekadeeda dhan baa laga gudbi lahaa. Laakiin inta ay aamusan tahay oo jiq tahay oo shib tahay, codadkeeduna maanta oo dhan baraha bulshada dhex yaalaan, oo subax walba cod kale uu soo baxayo, ilama ahan inay qofkaas maskaxdeeda nasanayso, ilama ahan, mana aaminsani. Ilahina subxana wa tacaala qalbiga ha u dejiyo. Intaasaa marka anigu aan tala ahaan soo jeedin lahaa. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Bil barakeysan oo Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka ha inaga aqbalo. Bishaan barakeysan ee Ramadaan ducooyinka waa la aqbalaa, waxa weeye la soo celin maayo. Ilahina subxana wa tacaala ducooyinkiina ha aqbalo. Isu duceeya gabdho, idinku dhexdiina isu duceeya. Maxay ahayd, qof kastoo dhibana ha loo duceeyo, hana laga faa'iidaysto bishaan barakeysan fadligeeda. 10kii dhexaa lagu jiraa, waa 10kii dambi dhaafka. Ilahi subxana wa tacaala ha inoo dambi dhaafo. Aadna waa u mahadsantihiin. Muuqaalka halkaa ayaa rabay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.